Overthinking waxaa la maanta maskaxdii wax kasta uu taabto inuu wax ka keenayo. So tusaale, hadduu waxbarashada ka fakero kale inuu ku dhacayo kale, mustaqbal hadduu xiriir ka fakero kale inuu fashil ku dhammaanayo kale, in la isticmaalayo, in wax lagu sameynayo kale. Calaamadaha ku garan karo marka caadi ahaan haddaa fiirno walwalka caadiga ah, soo tusaale imtixaan uu qofka galayayo kale, mase qofkii uu guursanayayo kale, mase qofkii maxaa lahaa maanta waxaa laga rabaa inuu wax soo jeediyo, mowduuc meel buu wax kasoo jeedinayaa, inuu wax yar walwal dareemo, inuu maxaa la ka fakero see arrintan ku dhici doontaa. Marxaladaas istaagan ay ku keento maaragta qalqal mase walwal maskaxdiisa, waa waxaa dhahna waa normal because waqti yaray joogaysaa. Marka caadidad ka baxda oo qofkan khatarta uu galayo waa markii ay waqtigaas ay ka fogaato, wuxuu ka baqayna ay uuna ogeyn qofka. Tusaale, qof iska socdo jidka dhexdiisa inay baqdin maskaxdiisa kusoo xaadirto, ma yaqaan wuxuu ka baqaayo, laakiin jirkiisa wuxuu u sheegaa badbaado dare inuu yahay, inay jirto dhibaato ku dhici karto mustaqbalka, oo tusaale inuu qofka walwalo wuxuu qabsan doono, wuxuu cuni doono, wuxuu sameyn doono, inuu naftiisa maxaa la wax ku dhici doonaan oo kale, in si joogto ah marka maskaxdiisa ay uga walwasho arrintaas, oo ay walwalkaas kusoo sababo maaragta murqihiisa inay istaagaan, isu qaabka wax cunayo inay iska saameyso, inuu hurdi waayo, inuu maaragta overthinking waxa la maanta maskaxdii wax kasta uu taabto inuu wax ka keenayo. So tusaale, hadduu waxbarashada ka fakero kale inuu ku dhacayo kale, mustaqbal hadduu xiriir ka fakero kale inuu fashil ku dhammaanayo kale, in la isticmaalayo, in wax lagu sameynayo kale. Dadka qaarkiis waxyaale ay ka cabtaan oo kale waxaa waaye hadday iridda u baxaan, even maalin cad hadday tahay caadi, meel badbaado ah soo joogo, inuu ku fakero baabuur inuu dardaraayo, in la dili doono, in wax lagu sameynayo kale. So marka joogtadaas maanta dhan walwalka joogtada ah jirkiisa iyo maskaxdiisa ay wado, iyo maaragtay inay saameynayso hurdadiisa, cuntadiisa, fakarkiisa, xiriiradiisa iyo waxbarashadiisa iyo horumarkiisa, markaasay khatar galaysaa. Maanta dhan inuu hadda tusaale waa isla fadhinaayo kale, qofka markuu walwal walbahaarka anxiety-ga haysto wuxuu ka fekeraa suu u hadlaayo, amuu qaldaa waxun, amuu dhahaa, amay dadka nacaan. So marka maskaxdiya ayadiyaa sii faaloonayso oo maaragta waxyaalo la gaarin ka fekerayso.